Waxaanu saaxiib qaybta kusoo qaadan doonaa guulguulka uu Maraykanku ka wado Gacanka Beershiya oo imika ka taagan tahay arrin la yaab leh, maadaama ay ciidamada dalkaasi Iiraan ay sanka ka marmarayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, iyo Trump oo mar kale muujiyey inuu halis ku yahay guud ahaanba Soomaaliya. Balse marka hore Iiraan. Markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln ayaa soo riday oo dhulka soo dhigay daroon ay ku sheegeen mid ugu soo dhowaatay si hujuumi ah, markabkaasi oo ku shiraacanayay badda loo yaqaano Arabian Sea, saacado uun ka hor markii ay laba doonyood oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee dalkaasi Iiraan ay sidoo kale usoo dhowaadeen markab nooca booyadda ah oo marayay marinka loo yaqaano Strait of Hormuz, kaas oo Maraykanku sheegtay inay Iiraan isku dayeen inay khasab ku fuulaan oo ay qabsadaan, sida uu sheegay afayaan u hadlay militariga Maraykanku oo uu soo xigtay hilinka CNN. Waxaana xusid mudan in labadan shil ay dhaceen maalmo uun ka hor wadaxaajoodka diblomaasiga ah ee Jimcaha lagu wado inuu dhex maro labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan si looga baaqsado isku dhac military. Markabka USS Abraham Lincoln ayaa markaas soo galayay badda Arabian Sea meel 500 oo mayl u jirta xeebaha koonfure ee Iiraan, sida uu sheegay Captain Tim Hawkins oo ah afhayeenka taliska dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano US Central Command. Dowlad ah nooca F-35C oo saarnayd isla markabka USS Abraham Lincoln ayaana la sheegay inay daroonkan soo riday, waxaana Hawkins intaa raaciyey inaanay wax dhibaatihii soo gaarin ciidamada Maraykanka iyo agabka ay sitaan ee markabkaa saaran intaba. Saacado yar uun kadib, laba doonyood oo kuwa dagaalka ah ayaa u dhowaaday markabka MV Stena Imperative oo ah nooca qaada kiimikada oo Maraykanku leeyahay, islamarkaana sita calanka Maraykanka, oo marayay halka loo yaqaano Strait of Hormuz. Doonyaha dagaalka ee dheereeya ee Iiraan ayaana saddex jeer ku meeraystay markabkan xilli uu dusha sarena hehaabayay daroonka isla Iiraan ay samayso ee loo yaqaano Muhaajir, sida uu sheegay Hawkins. Waxaanay ciidanka Iiraaniyiintu raadiyaha ugu sheegeen markabkaasi inay doonayaan inay qabsadaan, tii ay jirto in uu marayay biyaha caalamiga ah, sida uu ku doodayo Hawkins. Taasi waxay keentay in loo qayla dhaamiyo ciidamada Maraykanka ee aagga rondeynayay, waxaana usoo gurmaday markabka burburyaha ah ee USS McFaul oo markabka goobta ka gelbiyey, xilli ay dusha sarena ka taageerayeen ciidanka cirka Maraykanka ee loo yaqaano USAF, taasoo keentay inay xaaladdu xasisho, sida uu sheegay Hawkins. Hawkins ayaana farta ku goday intani ay tusaale u tahay, sida uu yiri, xirfadda liidata iyo dhaqanka hujuumiga ah ee ciidanka Iiraan, isagoo tilmaamay inaan hadda kadib usii dul qaadan doonin wax uu ku sheegay in Iiraaniyiintu ay Maraykanka ku waabsadaan biyaha caalamiga ah. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kale soo nooleeyey weerarka uu ku qaadayo xildhibaanada Ilhaan Cumar ee ku jirta aqalka wakiilada iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, oo uu ku dhereriyey weerar uu Maraykanku ku qaaday saldhigyo la sheegay inay Daacish ku leedahay Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ayuu Trump waxa uu isku xiray duqeynta Maraykanku ka geysteen Soomaaliya oo sida uu sheegay lala eegtay godad ay ku jireen hogaamiyaasha kooxda Daacish iyo Ilhaan Cumar. Waxaanuu yidhi: "Ilhaan Cumar halkaa ma joogtay si ay u ilaaliso dalkeeda musuqa ah?" Sida qoraalka ka muuqata, wuxuu weerarka ka dhigay mid lagu qaaday dalka Soomaaliya, waxaanu dalka hooyo oo uu dabcan ula jeedo Soomaaliya geliyey qowseyn, taasoo ka dhigan inuusan dal dhab ah u arkaynin Soomaaliya. Waxaana muhiim ah inay dowladda federaalku arrintan si rasmi ah uga hadasho, maadaama ay muuqato in Trump uu isku si ula dhaqmayo ama u arko dalka Soomaaliya iyo argagixisada uu sheeganayo inuu la dagaalamayo. Waxaa kale oo xusid mudan in horraantii bishii Febraayo ee sanadkii tegay ee 2025 uu markabka kale ee diyaaradaha xambaara ee USS Harry S Truman oo ay weheliyaan maraakiibta kale ee gelbisa ee la isku yidhaahdo Strike Group ay Soomaaliya ku qaadeen wax ay ku sheegeen weerar cireedkii ugu weynaa taariikhda adduunka. Soomaaliya ayaana xilliga hawada lagaga soo ganay 125,000 oo rodol oo bombooyin ah. Kaaga darana, 60-ka tan ee bombooyinka ah ayaa la sheegay in lagu dilay 14 qofood oo qura, sida uu qirtay taliska Maraykanka ee Africa ee loo yaqaano AFRICOM, taasoo ka dhigan in Soomaaliya loo adeegsaday goob kabdhood ah ama dabrid ah oo lagu shiish baranayay, balse aan ujeedku ahayn la dagaalan argagixiso. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.